Hadhimo sharafeed ballaadhan oo loo sameeyey wafdi ka socday xisbiga Kulmiye oo isugu jiray xubno ganacsato, arday jaamacadeed iyo xubno ka socday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadhimo sharafeedkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, aqoon-yahano, arday jaamacadeed iyo xubno ka socday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ugu horrayntiina waxaa hadhimo sharafeedkani furay xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, waxaana uu si waafiye u soo dhoweeyey xubnahani ka socday xisbiga Kulmiye.
Wafdidan ballaaran soo dhowaada. Xisbigii baa fadhiya halkan, hadday golo dhexa tahay iyo hadday taageerayaal tahay, hadday xildhibaana tahay, hadday tahay ganacsataba, waa laydin soo dhoweynayaa. Waana idinku hambaleynaynaa runtii inaad doonaysaan inaad xisbiga toosisaan, hurdada ka toosisaan. Waa run, waxaa la galay waynu ognoo doorashadii madaxweynuhu digreetu uu ku dhawaaqay waqtigii la qaban lahaa. Macnihii madaxweynaha hadday ka soo baxda digreetadu waqtigaasaa la qabanaya. Marka dee cid walba way isdiyaarinaysaa, innagu Kulmiyahaan haddaynayna dee waa isdiyaarayna.
Waxaa iyaguna madashani ka hadlay Axmed Cige oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Sahal Aadan ee gobolka oo waxba kama jiraan ah ku tilmaamay xilka qaadistii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu dhowaan ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada ee xisbiga Kulmiye, fariinna u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Fariinna waan jecelahay inaad naga qaadaan golihii dhexe xisbigu inta halkan buu badanyay gobolka. Fariintaas waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye raggii ugu horreeyey ee aasaaskiisa lahaa baan anugu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa dastuur loo codeeyey. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ayuu leeyahay, qolo walba iyadaa isdoorata. Fariintaad naga gaadhsiinaysaan waxaan leeyahay, wuxuu waad ka warhaysaan guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo saaray wareegto. Waa markii ugu horreysay taariikhda Kulmiye wareegto wax lagu magacaabo waxna lagu eriyo. Annagaa is dooran jirnay, annagaa ninkaan doona dooran jirnay. Qodobkaas daad xusbigii dee inaad naga gaadhsiisaan ma aqbalayno. Sharciyaddii xusbiga in loo soo noqdo oo la yidhahdo isdoorta, annaga guddoomiyahaygu waa Sahal, saasaan ku taageersanay, mana aqbalayno.
Marka qada sharafeedkan aanu samaynay, waxaan u samaynay walaalaha yaga nooga yimi ilaa iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa iyo Berbera intay ugu shayso, Berberi ugu sokayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad tihiin ehelka iyo waxaa u timaadeen ehelkiin, waxaa ka timaadeen gobolladayadii, waxaa timaadeen gobolkiinnii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, si gaara weliba reer Gabiley oo naga mudan soo dhoweyn iyo sharaf intan ka badan in loo sameeyo.
Waxaa iyaguna geestooda ka dareen celiyey hadhimo sharafeedkani xildhibaan Mustafa Sayid iyo siyaasi Sacad oo ka mid ahaa wafdigii ka socday xisbiga Kulmiye iyo oday Cali Madoobey oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimeynta iyo tixgelinta dhammaantiin idinkoo xubnihii golaha dhexaan lagu wada timaadeen iyo odayaashii iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga si aadan ugu mahadnaqano oo ah ninka qada sharaftan inoo sameeyey. Aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Sahal Aadan Maxamed, waana guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaa waxaa ii dheer haddaan ka hadlo ujeeddada anagu dardaaranka iyaga ee fariintaanu sidno ah in la ilaaliyo jiritaankii xisbiga Kulmiya oo aan ka digana inuu baaboo dad gaar oo danagaar leh. Xisbiga iyo walaaltinimada iyo kalkacalka iyo xidhiidhka naga dhexeeya sidii u jiri lahaa inaynu ku ilaalino dhammaanteenba.
Golaha dhexe waxaanu ku leenahay annaku dardaaran. Dardaarankaasi runtii waa mid annaka naga soo go'ay inaannu idin soo gaadhsiinno, idinkuna inaad waajibkiinna ka gudataan ayaannu runtii idinkula dardaarmaynaa. Bal waxaan yaro tilmaami doonaa, bal hadda qofka aan anu idinkula talin lahaa inaad codkiinna siisaan marka fagaaraha la yimaado. Waa talo soo jeedina, go'aankana idinkaa leh. Waxaanan idin odhan lahaa, codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoor oo danta guud ka caajisin, nimaan caydhahayn oo hanti ciilu qabin oo cuud badanna kaa dhaqan, nimaan ciidan noqonoo cabsi aan ku gelinoo weligii colaad gelin. Ciiltiraa la doortaa adduunyadu cisayso oo calankeenna qaado oo cidhifyada adduunkiiyo caddaankiiyo madowgiyo caalamkaa dhex geyn kara.
Fadhiyey anigu meesha la yidhaahdo Baar Hargeysa 24.
Malaa 6 saacadood taagadaa dadka ka soo socday ee qulquli waayey, qulqulayey, ee meel ku wada socday, ee marada Kulmiye sitay ayaa abaal nagu leh. Kuwaana abaalkooda waa guday. Waxaan uga jeedaa dee nimaan abaal lagu lahayn ama ha ka xanaaqo ama ha iska daayo, waxba odhan mayno, laakiin annagu waa rigaysana. Aniga gabaygaasi way kala qalanye, wax allaale wax iga qarsoon, cidda uu doonayo, cidda uu sheegay, cidda uu la hadlay waa ii qalanya. Yaa markaa samactu wadaacan baa Carabtu malaa mid baan beri ka maqlay, waan ku maqlayaa isagoo le samactu wadaacan, waanu qaadanay.
Ugu dambayntiina waxaa dhimasharafeedkani soo xidhay xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre oo isna sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigani ka socda xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay qoladaa meesha inoogu timi, waan aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Burco, gobolka Togdheer ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xubnahan golaha dhexe ee xisbiga iyagana aad baan u salaamaya.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.